Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran kanaalka Caawiye. Maanta waxaan ka hadlaynaa shirkad caalami ah, shirkad laga yaqaano daafaha caalamka oo dhan. Waa shirkadda Hyundai. Shirkadda Hyundai waa shirkad caalami ah oo asal ahaan laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, oo caan ku ah soo saarista baabuurta, qalabka dhismaha, maraakiibta iyo waxyaabo kaloo badan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa aasaasaha shirkadda iyo marxalada uu ka soo maray aasaasidda shirkaddan weyn ee Hyundai iyo duruufaha soo waajahay ee uu ka adkaaday. Mr Chong wuxuu dhashay Novembar 25-keeda 1915-kii, wuxuuna ku dhashay waddanka South Korea ama Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu ka dhashay qoys faqiir ah, wuxuuna ahaa curudka sideed carruur ah oo ay dhaleen waalidkiisa. Faqiirtinimada reerkiisa awgeed wuxuu ku qasbanaaday inuu shaqeeyo isagoo da'diisa ay aad u yar tahay. Wuxuu soo qaadi jiray dhagaxyada iyo agabyada guryaha lagu dhiso, waxaana lagu siin jiray mushaar aad u yar. Dagaalkii labaad ee adduunka marka uu qarxay wuxuu sababay burbur ku yimaada shirkadda dhismaha iyo agabyada uu ka shaqayn jiray Mr Chong, taasoo keentay inuu ka tago shaqadaasi uu raadsado shaqo kale. Raadis dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu shaqo ka helo mid ka mid ah goobaha lagu farsameeyo laguna dayactiro gaadiidka ciidamada. Intuu ku guda jiray shaqadaasi wuxuu helay khibrad weyn oo ku saabsan shaqadan. Sanadkii 1947-dii Mr Chong wuxuu aasaasay shirkad loogu magacdaray Hyundai Engineering and Construction Company. Shirkaddan waxay bilowday inay qabato mashaariicda yaryar ee dhismaha gudaha waddankeeda, macnaha waddanka Kuuriya dhexdiisa, oo howleedu waxay ku ekaayeen keliya inay dhismooyin ka dhisto waddanka South Korea. Laakiin dadaal badan iyo halgan dheer kadib, Mr Chong iyo asxaabtiisa waxa uu suurta gashay inay howlahooda ballaariyaan, shirkadoodana ay ka dhigaan mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhismaha Koonfurta Kuuriya. 1967-dii Mr Chong wuxuu aasaasay Hyundai Motor Company oo noqotay waaxda baabuurta ee shirkadda. Tallaabadani waxay qayb weyn ka ahayd aragtidiisa ku aadan casriyeynta Kuuriyada Koonfureed iyo horumarinta warshadaheeda. Mr Chong intii uu hogaaminayay shirkadda Hyundai waxay noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn uguna guulaha badan baabuurta adduunka oo dhan. Gaarigii ugu horeeyey ee soo saartay shirkadda Hyundai wuxuu ahaa Hyundai Cortina sanadkii 1968-dii. Gaarigan wuxuu ahaa natiijo iskaashi dhex martay shirkadda Hyundai iyo shirkadda Ford Motor Company oo iska lahaa Henry Ford. Cortina waxay ahayd tallaabadii ugu horeysay ee Hyundai kusoo gashay warshadaha soo saarista gaadiidka, laakiin ma ahayn gaarigii ay shirkaddu si buuxda u naqshadaysay oo asalka ahaa. Sanadkii 1975-tii Hyundai waxay soo saartay gaarigii ugu horeeyey gudaha waddanka Kuuriya lagu naqshadeeyo laguna sameeyo, wuxuuna ahaa moodelkii ugu horeeyey Hyundai Pony. 1980-kii ilaa 1990-kii Hyundai waxay bilowday inay gawaarideeda u dhoofiso suuqyada caalamka, gaar ahaan Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Waqti kadib Hyundai waxay ballaadhisay howlaheeda caalamiga ah. Sannadihii 80-aadkii shirkaddu waxay bilowday inay gawaarideeda u dhoofiso suuqyada caalamka. Hyundai Excel oo lagu soo bandhigay dalka Mareykanka sanadkii 1986-dii ayaa ahaa gaarigii ugu horeeyey ee shirkaddan ay ku iibiso suuqan, wuxuuna ahaa mid guul weyn gaaray. Inkastoo Hyundai lagu yaqaanay inay soo saarto baabuur raqiis ah laakiin tayadiisa sarreyso oo la isku halayn karo laguna kalsoonaan karo, haddana shirkaddu waxay xooga saartay inay hagaajiso tayada, sumadda iyo sumcadda baabuurteeda. 2000 Hyundai waxay bilowday barnaamijyo damaanad qaadis oo dheeraad ah, taasoo sare u qaaday kalsoonida macaamiisheeda. Hyundai waxay maalgelin xooggan ku samaysay horumarinta baabuurteeda si ay u soo saarto baabuur casri ah oo leh tiknoolajiyadda ugu dambeysay, sida baabuurta korontada ku shaqeysa iyo kuwa iyaga iswada, self driving cars. Shirkadda waxa ay sidoo kale soo saari jirtay motoriska sida Kia Motors iyo Genius Motors oo ah sumad u gaar ah oo soo saarta baabuurta raaxada. Shirkadda Hyundai waxay sidoo kale caan ku ahayd soo saarista baabuurta waaweyn, maraakiibta, qalabka culus ee dhismaha sida mishiinada warshadaha, wiishashka iyo baabuurta xamuulka qaada. Mr Chong markay da'diisu sii weynaatay oo u dareemay inuu howsha sii wadi karin, mas-uuliyadda shirkadda wuxuu ku wareejiyey wiilkiisii, kaasoo asagana waday hoggaanka Hyundai Motor Group muddo dheer, wuxuuna door weyn ka qaatay ballaarinta iyo horumarinta shirkadda Hyundai. Sanadka markuu ahaa 2020, isagana wuxuu xilka kusii wareejiyey wiilkiisii oo noqday hogaamiyaha cusub ee shirkadda Hyundai Motor Groups. Ilaa iyo haddana asaga ah hogaamiyaha shirkadda. Mr Chong wuxuu geeriyooday March 21-keeda 2001-dii, da'diisuna waxay ahayd 85 jir.
Hadda oo aan ka soo sheekeynay qisadii Master Chong iyo dhibaatada u soo maray riyadiisii, sidii uu xaqiijin lahaa iyo guulihii waaweynaa u gaaray, iyadoo qoyskiisu ay ahaayeen kuwa aan waxba haysan oo faqiir ah, haddana asaga wuxuu lahaa riyo weyn oo ku saabsan inuu noqdo ganacsade aad u weyn, wuuna xaqiijiyey. Haddaan kuu soo laabto daawada, adiga maxaa kaa hortaagan inaad raacdo riyadaada? Waa maxay tallaabada xigta ayaad qaadi doonto? Jawaabtaada commentiga noogu reeb. Mid weligaa xusuusnow, haddii adiga aadan lahayn riyo iyo rajo, qof kale riyadiisa ayaad rumayn doontaa. Sidaas darteeda ku dadaal inaad yeelato yoolal iyo riyooyin ku gaar ah, kuna xirnow dad wanaagsan oo kugu dhiirigelinaya inaad noqoto qofka ugu wanaagsan ee aad noqon karto.